Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Sacuudi Carabiya ayaa la kulmay Ra'iisul Wasaaraha Sacuudiga ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, waxayna ka wada hadleen iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dal. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa soo dhoweeyay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo nafhurnimada ay muujiyeen ciidamada xoogga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed si ay iskaga dulqaadaan dhibaatada kooxaha argagixisada. Waxa uuna muujiyay sida ay diyaarka ugu yihiin taageero buuxdana u siinayaan garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada kulankaasi kadib. Bayaanka madaxtooyada ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Boqortooyada Sacuudiga garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka. Madaxtooyada ayaa intaas ku dartay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed bin Salmaan ay sidoo kale ka hadleen xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ee ay wadaagaan labada shacab ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya.